Waa 5tii aroornimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Hadda ayuunbaa laga baxay salaadii subax. Waxa ay xilligan Soomaalidu u taqaanaa marka nin iyo geed la kala garto. Waxa aanu gelaynaa socod dheer oo qaadan doona boqolaal kiiloomitir, kaasoo aan ugu kala gooshayno qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo ay weli ka jirto abaar laba jirsatay, taas oo saamaysay dad iyo dunyadii ku dhaqnaa deegaanadaas. Kolkii ay cadceeddu soo murtidhi, waxa aanu indhahayaga ku aragnay abaar daran oo aan keliya dakharro waaweyn u geysan dadka iyo dunyada, balse sidoo kale iyagana noloshooda saamaysay dugaagga, ugaadha, xasharaadka iyo cayayaanka deegaanadaas ku nool. Waxa aanu socod ku soo marnay deegaamo tiro badan oo ay ka mid yihiin Habaasweyn, Geeldidis, Ku Horjoog, Goroyood, Boodhley, Ceeg, Cali Faarax, Obsiye iyo degmada Xaaji Saalax oo ujeedka socdaalkayagu ku waajahnaa.
Dunidu wax jiilaal marka ay dameeruhu ilmahooda diidaan.
Intii aanu ku jirnay safarka waxa ay indhahayagu qabteen dad harraaday, duunyo ooman, xoolo dhintay iyo xitaa duurjoog guuxa gaadhiga ka didi waayay diihaalka gaajada iyo oonka haya dartood. Abaaraha ka jira deegaanada koonfurta gobolka Daadmadheedh awgeed, dhulku waa engegay, dhirtu way qallashay, dadku wuu qambabay, guunyadana bogga iyo beerka ayaa isku dhegay, barkadaha iyo balliyadana boodh baa ka kacay. Dhaayahayagu waxa ay dheehanayeen beelaha yaamaya, kuwaasoo safar luga oo qaatay maalmo badan u soo galay si ay u gaadhaan goob baad iyo biyo leh, si ay xaaladoodan cakarani isu beddesho una helaan nolol ka dooroon midda ay haatan ku jiraan. Dadkii aanu waddada kula kulannay intii aanu safarka ku jirnay waxaa ka mid ahaa rag geel wada iyo dumar adhi wata labadaba, kuwaasoo noo sheegay waxaa sababay inay ka soo hayaamaan baradii ay ku dhaqnaayeen.
Gala waxaan ka soo raray meesha degmada qabalayga lagu dhahdo Cali Jaamac. Waxaan soo waday 2 habeen iyo 2 maalmood. Intaas socodka leeg waxaa kalifay abaar laba jiro oo wadanka haysa oo xaaluf ah, caws iyo doog mid aan lahayn. Iminkana waxaan ku wadaa dee waddadaa ood weyne uun dee iyo halkii uu doog ku gaadho.
Waxaa iyaguna jira dad ku nool gudaha degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo nooga warbixiyay halka uu marayo xaalka abaareed ee degmadu, kuwaasoo noo sheegay inay abaarta jirtaa ay dad iyo dunyaba saamaysay.
Abaar baana haysatay laba jira oo laba jirsatay oo dadkii wax xoolihii ay cunaanna waa waayeen. Markay xoolihii waxay cunaan waayeen waa qoryey wada noqdeen. Iyaga laftigoodii baanu sida dadkii laysiri wax u dhiga. Waa isla qalalay, sixir barar waa nugu dhaco, wax cunadii waanu goyn weyne. Dee abaartaa laba jirsataan dadna wax cuna ma hayno, xoolana waxay cunaan ma hayno. Nabadgelyaanu wax aanu caafimaad iyo nabadgelyaanu haynaa. Sida kale abaar baa qaangaadhaana heshay.
Waxa weeyaan waxaa jirta abaar saddex jibaaran oo aad u ba'an baa jirta. Xoolihii waxay noqdeen waxay cunaan markay waayeen way iska taagan yihiin oo way iska nool yihiin. Markaa maanta waxay u baahan yihiin dadweynahan reer miyiga wuxuu u baahan yahay, aad ugu baahan yahay cid maanta dooggaa u rarta oo geysa. Awood ay ku raraan iyagu ma leh. Haddii dawlad ay tahay iyo haddii ay dal kaleba tahayba waxay u baahan yihiin in loo raro oo loo geeyo doogga si ay xoolahaas wax u noqdaan. Intaasuu maanta reer miyigu u baahan yihiin.
Marka hore abaar baan oo kulul yaana haysa. Marka labaad xaaluf baan nahaya, xaaluf. Dhulka badankiisu waa biyo la'aan. Waxaannu codsanaynaa dowladda iyo shacabka iyo wixii qolayooyinka Ilaahay dee maaragtay wax ogaaga haysta, lacagta haysta. Aad iyo aad baa loo dhibaataysayey, wakhtiguna wuu ku dheeraaday 4 sannadood oo saskoo daba wareegay maa lama arag roob. Iminkana roob ma diin, hogolla ka daayay waqooyi iyo hogol hogol yar oo aan laysku eedadoo waxba lagu kala ceshan waaye baa la degey.
Waxaanu leenahay annagu haddii ra'yigayna la weydiiyey dadka maanta halkan jooga ee reer miyiga meel kasta ay joogaanba waxaa haysaa abaar saddex jibaara oo 4 xilli roobaad ama 3 xilli roobaad aan roob helin, dadkiiyo dunyaduba jilceen. Imanka meelaha roobku ka da'aya saa calena ma gaari karaan, waxay ku qaadaan ma hayaan, waxay ku raraan ma hayaan.
Awoodna uma hayaan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo dadka qurbajoogga iyo qulquljoogga wixii haystaba, waxaanu leenahay dadkaa ha u qaadaan inay sidii ay wax ugu hadhaan oo ay gooyaan dooga iyo caleemaha.
Cid kastoo daneeya degmada Xaaji Saalax iyo nawaaxigeeda, waxaanu leenahay wixii loo qaban karo ha loo soo qabto. Abaartu aad bay u saamaysay, aad iyo aad, waana degmad baaxad weyn oo deegaankeedu ballaaran yahay. Xoolaba horta kuma noola dee imanka sidii barwaaqo dee abaar soo kale noqoto waxbarashumaba taal, xooluhu ka dhammaadeen. Marka waxaanu leenahay dadka daneeya degmada Xaaji Saalax ee lambar 1 uu ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, xoolo dadku ma hayaan, dadkiibaa kusii dhex baktiyeyba. Marka waxaan leeyahay dadka wixii lala heli karo ha lala soo gaadho, ha lala soo gaadho. Aad bay u saamaysay, aad bay u saamaysay xoolaha. Iminka dadka haddaynu daawanno aynu xoolaha geyno waa la yaabi lahaa. Dadkaas waxba ma hayaan, waa xoolo xoolo wateen, way la baktiyeen, wax dherigi ma haystaan. Sixirka waa sixir barar baa ku dhacay dadkii, sixir barar baa ku dhacay. Qofna qof goyn kari maayo. Shubkii sonkorta ahaa iyo shubkii bariiska ahaa iyo shubkii daqiiqda ahaa neef xooli waxba u jari maayaan. Dadkaasi maanta waxay u halis yihiin inay baktiyaan. Waxaanu leenahay oonu leenahay Ilaah baynu wax weydiisanaynaa, laakiin waxaanu leenahay waa in wax lala soo gaadhaa dadka jilicsan iyo xoolaha jilicsan. Xoolaha laftigooda waa wax doonayaba, iminka iyagaa wax la siinaya, dadkiina waxbaa la siinaya, xaggee adduunyana lama hayo. Waxaanu leenahay deg deg ha loola soo gaadho ayaanu iska codsanaynaa dowladaha iyo hay-adaha wax danaynaya. Wixii wax keenana waa Ilaahay baa u sugnaatay.
Si walba ha ahaatee, walow ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ay ka curteen roobabka karantu, ayaa waxaa sida oo kale jira deegaamo badan oo aan ilaa hadda urin udugga neecawda roobka, kuwaasoo haddii aanu Eebbe raxmaadkiisa u shubin uu xaalkoodu noqon doono Allow sahal. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.